Oo aan kasoo tagnay Imaam Xarameyn iyo Ghazali iyo Shahrastani iyo Abilqaasim Alansaari iyo Fakhruddin Raasi abihiis, waxaan ku imaanaa darajadii Fakhruddin Raasi. Marka Imaam Alxarameyn kabacdi ta'thiirka ugu weyn alimaam Fakhruddin Raasi. Yani irshaadku waa muhiim, kitaabkaas qabso. Markaad kasoo gudubtid waa timaadid alimaam Fakhruddin Raasi raximah Llahu tacaala, waa xadith walaa xaraja wey. Alimaam Fakhruddin Raasi wax laga sheegay lama yaqaan xaqiiqatan, waayo heer wuxuu gaaray alimaam haddii la yihahdo alimaam keliya Fakhruddin Raasi laga wadaa. Kitaab caqiide ah bacda alimaam automatic mubaasharatan wuxuu ku dhacayaa alimaam Fakhruddin Raasi ku dhacaya. Ka mustawahaasuu jooga waa alimaam. Wuxuu yiri qofkii raba mustawaha uu caqiidada ka joogo ha fiirsho dabaqaatu Shaaficiya markuu ka tarjumanaya Imaam Subki. Wa ama alkalaamu fa kullun saakitun khalfahu. Cibaaro macnaheedu saas hadda marra ugu dambeysay cilmu kalaam marka la joogo dhammaan waa la aaminsan yahay, asaga lagu daba fiirsan yahay. Alimaam Fakhruddin Raasi markii ay soo gaadhay, hadda waa imaamkaas alimaam la baxaba, wuxuu qoray kitaabo aad u tirsan badan. Kitaabadiisa dhan waa maraajicda caqiidada. Kitaab Fakhruddin Raasi uu leeyahay oo dhulka la dhigi kara ma jiro, macnaha kulli waa maraajicdii aad uga baahan tahay markaa masaa'isha caqiidada aad baxtinaysa. Kuwa ugu yaryar Al-Ishaara fi Usuul Iddiin, Masaa'il Alkhamsuun fi Usuul Iddiin, Macaalim Usuul Iddiin, Asaasu Taqdiis. Kitaabadaas waa kitaabada xoogaa u yaryar, Cismat Alambiyaa iyo kitaabo kale. Mustawaha dhexe markaa gaadhid, macaalimku laftiisu waa mustawa dhexe, laakiin adiga un hadda waxaan ku wadaa taqriiban baan ku wadaa, waa Muxasalo Afkaar Almutaqadimiin walmutaaqiriin cala Arbaciin fi Usuul Iddiin iyo kitaabadaas. Mustawaha sare kitaabadiisa Almadaalic Alcaaliya fi Lcilmi Alilaahi, Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, Almabaaxith Almashriqiya, Almulakhas iyo kitaabo kale oo aad u tirsi badan. Alimaam Fakhruddin Raasi markii laga soo gudbo, a'imo badanaa meeshaas ku jirta. Waxaa asaga ku zamana alimaam Sayfuddiin Alaamidi. Fakhruddin Raasi isku mar yihiin, 629-ka u dhintay, Faqrun wuxuu dhintay 606-dii. Waa imaam asna kabiir jiddan ah oo uu yiri alimaam Cizudiin bin Cabdisalaam darsigiisu dhegeysan jiray. Markaas wuxuu yiri maanta zandiiq ama qof shaki geliya islaamku hadduu shaki geliyo, waajib waxaa ku abiyo Aamidi way ku caynoobaysaa inuu la munaadaroodo.